Tababar ku saabsan dhowridda tayeynta daawada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo tababarkaasi loo qabtana ganacsatada iyo xirfadleyda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qodoboreedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Tababarkani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed Somida ayaa ujeedkiisu ahaa kor u qaadidda garaadka iyo aqoonta ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed iyo isku xirka ganacsatada daawoleyda iyo ururada labahda si loo hubiyo helidda daawo taya leh loona daryeelo bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga, madaxda ururka Somida ee tababarkani soo qabanqaabiyey iyo weliba qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala gudaha dalka. Intii uu socday tababarkani ayaa waxaa qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay ay si weyn kaga faalloodeen sida ay muhiim u tahay ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirtuba inay xil iska saaraan ilaalinta nidaamka daawada, hadday ahaan lahayd dhinaca tayada iyo weliba uu isticmaalidda bukaanada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a aragtiyada ganacsatada iyo dhakhaatiirtii madashani ka hadlay.
Ummad kasta hadday samaysato lujno yar oo iyadoo ay ku midaysan tahay, hadday samaysato, waxaa soo baxaysa inay bulshadana wax u taraan, iyaguna wax u taraan. Waxaan rabnaa marka inuu rajaynaynaa inay uga sii gudbaan, inay maaragtay lacagtooda mideeyaan, oo marka ugu dambaysa halka beri oo Soomaaliya oo dawada ka ganacsada oo inta hadda maanta ka ganacsata ay ku midaysan yihiin, oo maaragtay haddii quality control uu xumeeyo la yidhaahdo lagu wada qanco, aan la dhihin maaragtay hebel baa dhegta wax ugu sheegay iyo hebel dhegta wax ugu sheegay aan la dhihin. Haddii ay u wada wanaagsanaatana ay u wada wanaagsanaato, lacagtu ay ka dhaxayso, xafiisku ka dhexeeyo, farmashiyaalku ka dhexeeyaan, inay gaaraan baanu rajayn doonaa.
Caafimaadka Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, laakiin dadaalka la ina faray wuxuu u qaybsamaa laba. Mid waxa weeyaan ka hortag, midna waa ka dabatag.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha ururka ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed Axmed Cali Suldaan waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababaha iyo ujeedkii loo aasaasay ururkani ay ku midaysan yihiin ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed.
Waa urur ka shaqeeya horumarinta iyo tayeynta dawada iyo dadkeedaba. Seminaarka maanta aan isugu nimid wuxuu qayb ka yahay marka sababihii loo aasaasay oo ahaa kobcinta iyo kor u qaadista garaadka ganacsatada iyo tayeynta dawada Soomaaliyeed. Intaba waa qayb ka mid ah, waa istiraatiijiyooyinkii mid ka mid ah aan u mari lahayn ahdaaftii iyo goolkii aan lahayn aan ku gaari lahayn. Buugga waxaa ku midaysan oo ku bahoobay in ka badan 82 shirkadood inta hadda diiwaangashan oo importers ah only. Sida muuqata wuxuu ka kooban yahay importers and distributors. Inta wax soo dejisa keliya ee dawada 80 iyo dhowr shirkadood hadda inta saxiixda ee diyaarka waa in lala xisaabtamo, diyaarka waa inaad dicaayad walba ay iska celiyaan oo macno aan lahayn, laakiin wixii caddayn ah diyaar u nahay inaan qaadano. Marka waxaan u malaynaa quality controlna waxaa naga shaafiyey Dr. Dusuqi, waana qaadanaynaa talo walba. Shirkadaha ku midaysan ururka bahdan ururka Somida waxaa ka mid ah shirkado fara badan ee dawada ka dejiya Kenya, dawada ka dejiya Jabuuti, Soomaaliyana ka dejiya.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.